Waana dhacdada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda. Dagaalkaasi waxaan leenahay waa inuu istaago, waa in la joojiyo, waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in si deg dega uu istaago, waa in dhiigga daadanaya iyo hantida burburaysa iyo dadka qaxaya la joojiyo. Maslaxa kuma jirto 30 sano kadib oo dalka ay dagaallo sokeeya burburiyeen oo caqli iyo waayo aragnimo ay kordhi lahayd in maanta dagaal lagu noqdaay wax maslaxa kuma jirto. Duruustii ina soo martay inaynu wax ku qaadan weynana waa caqli xumo inteeda la eg. Dagaal wax ma dhalo, faa'iidana ma laha markuu dad muslimiina u dhaxeeyo. Marka hore waa isu kaa qurxinayaa, inaad faa'iide ku gaadhaysuu iskaa tusayaa, shaydaan baa kuu muujinaya, laakiin akhiiran marka ugu dambaysa ceeb iyo dhoobo ayaad dhex fadhiisani, natiijana ka gaadhi maysid, midhaheedana waynu haynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo waajib tahay in islaax iyo nabad dhulka lagu soo dabaalo, dagaaladuna istaagaan, ayay haddana waxaa laga maarmaan ah ooyna arrintaasi diidaynin inaan caddayno sida saxda ah iyo khaladka dhacay iyo maxaa habboonaa. Magaalada muddo fatra waxaa ka jiray nabadgelyo xumo, waxaa ka jiray dilal qorshaysan oo hadafkeedu u ahaa lagu beegsanayay bulshada labeenteeda, haldoorkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda. Ka duwan deegaamada kale ee xukuumadda Somaliland ay ka taliso oo muddadii 30-kaa sano ahayd nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo laguna farxo ku sugnaa, aad iyo aadna ay tahay in loo ilaaliyo loona hormariyo, iyadoo deegaamada kale Soomaalida intooda badan qaraxyo iyo nabadgelyo xumo iyo dhibaatooyin iyo muwaajahaad ka jireen, haddana muddadaasi deegaamadaasi inay nabad iyo horumar iyo istiqraar ay ku noolaayeen waa wax lagu farxo, ayna tahay in la sii xoojiyo oo aan dhaawac loo geysan. Laakiin waxaa ka duwanayd magaalada Laascaanood. Dilalkaa dhacaya muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka talinaysa. Yaa samaynaya? Yaa dadka laynaya? Yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso. Waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan. Qodobkaasi waa qodob muhim ah. Qodobka labaad ee mudan in la tilmaamo wuxuu yahay, dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo, ma ahayn. Jid kaloo wax lagu halliyaa la heli karay, saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinaya in xabad lala dhacay ninna garowsho ku heli maayo. Iyaduna sax ma ahayn, mowqif saxa ma ahayn. Gartu allay leedahay, gari allay leedahay. Midda saddexaadi waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibkuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn.
Meel kaloo la mariyo, jid kaloo looga wareegaa la heli karay. Kullu daalika waa khaladaad isfuulay oy tahay in la caddeeyo. Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay, oo in badan ay dhihi doonaan wadaadka waxa ka hadlinaya waa qabyaalad iyo dhalasho, anoo og ayaan haddana aana danka lahayn. Xaqa inuu caddaadiyo sawaabka muhim ah, haba khadhaadhaado, laakiin waxa kugu soo gaadhaya cay iyo aflagaadiya fahamxumo ah ninkeeday u taallaa, laakiin xaqiiqada in la caddeeyo waa laga maarmaan. Kullu daalika waxaa mas-uul ka ah shacabka dowladda u talisaay, mas-uuliyaddeeda weeye. Ayadaa laga rabaa shacabka amnigiisa inay ilaaliso, iyadaa laga rabaa istiqraarka inay ka shaqayso, iyadaa laga rabaa wixii dhib ku soo kordho dadka inay iyadu xalliso, iyadaa laga rabaa mashaakishani intaynan isdhalin inay wax ka qabato. Mas-uuliyad dowladeed waaye. Waxaanina ma yimaadeen haddii ay horey wax loo xallin lahaa. Ayadoo taasi jirto ayaa haddana waxaan leeyahay xal ma aha dagaalku, ninku faa'iidayana ma jiro. Waa in la joojiyo, maslaxadna loo soo noqdo, wada hadal loo soo laabto, ummaddu wada fadhiisato, dhiigga la daadinayo la joojiyo, magaalooyinka la garaacaya la joojiyo, dadka qaxaya la joojiyo, dhibaatadan socota in ay istaagto wey. Xataa hadday labada dhinac midkood uu isgar siinayo ama gar leeyahay, ma keenayso in muslimiinta dhiiggooda la daadiyo, bal sida fiicani waxa weeye in maslaxa looga wareego waayo. Waxaa daliilu ah nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu sii sheegay dhacdo imaan doonto. Wuxuu sheegay nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam in ay laba kooxood oo muslimiinta ka midii islayn doonaan. Labadaa kooxoodi xilligay islaayaan waxaa ka dhex bixi doonta koox kaloo saddexaad. Kooxdaa goonida u baxdee saddexaad waxaa la dagaalami doonta buu nebigu sal alla alay wasalam labadii kooxoodee dagaalamayee hore midooda xaqa u dhow ayaa la dagaalami doonta kooxda baxday buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxaa lagu fasiray xaqiiqaduna tahay xilligii saxaabada nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dagaal dhex maray Cali bni Abi Taalib iyo ciidan uu hogaaminayo radia allahu tacaala canhu, iyo Mucaawiyat bni Abi Sufyaan iyo reer Shaam oo ciidankiisa. Labadaa ciidan waa labadii ciidan ee muslimiinta ee nebigu tilmaamay inay isku dhici doonaan. Dagaalkooda dhexdooda waxaa ka baxay khawaarij oo labadiiba intay ka dhex baxeen bay meel isku urursadeenoo labadii qoloba gaalaysiiyeen. Khawaarij waxaa la dagaalamay Cali bni Abi Taalib iyo ciidankiisii, kooxdiisii baa la dagaalantay. Nebiguna wuxuu sheegay kooxdaa waxaa la dagaalami doona labada kooxood midooda xaqa u dhow. Cali iyo kooxdiisaa xaqa uga dhoweyd Mucaawiye iyo ciidankuu watay. Nebigaana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii rasuulku yidhi qoladaasaa xaqa u dhow, haddana maca daalika dagaalka dhexdoodaa nebigu ma ammaanin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bal nebigu ummadda wuxuu ugu yeedhay adoo xaqa uga dhow oo ka gar leh, haddana ku dadaal inuusan dhiig daadanin oo maslaxo la raadiyo oo la wada hadlo oo dhibaatada lasoo afjaro. Wuxuuna nebigu arrintaa ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilkiisa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib, sibtu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, ayuu rasuulku sal alla alay wasalam maalin isagoo agtiisa fadhiya, nebiguna mimbarka saaraya, ayuu rasuulku marna isaga fiiriyaa, marna ummadduu fiiriyaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wiilkaygani waa sayid, Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo muslimiintoo islaynaya ayuu Ilaahay ku heshiisiin doonaa sababtiisa. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib markii aabbihii Cali la dilay, isaga ayaa xilkii qabtay. Markuu saa uu qabtayna Mucaawiyay wada hadleen, wuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii buu uga tanaasulay, isagoo ciidan xoog badan iyo tabar xoog badan oo weliba Camr ibnu Caas oo Mucaawiye la socday aad uga calaacalay, ciidan xoog badan isagoo Xasan heli kara ayuu ka tanaasulay dhiigga muslimiinta si loo baajiyo.
Wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya uga tanaasulay. Sanadkaasi waa sanadka caamuljamaaca la yidhaahdo, waa sanadka muslimiintu mar kale isu yimaadeen, dagaalkii dhexdoodaha uu dhammaaday, midnimadii ay dib u soo noqotay, hal dowladda ay yeesheen, kala jabkiina uu baaba'ay. Nebigu u fiirsa marka, asagoo tilmaamay Cali iyo kooxdiisu inay xaq leeyihiin, haddana nebigu dagaal ma amrin, kulamana talinin, bal wuxuu ammaanay suluxa iyo heshiiska laga galay dagaalka isaga ah ayuu nebigu sayidnimo ku siiyey wiilkiisa Xasan radia allahu tacaala canhuma. Marka xaq baan leeyahay iyo gar baan leeyahay, inta aad heli karto meelaad uga leexato oo maslaxo iyo nabad ku raadiso, inaad dagaal iyo dhiig muslim gashaay sax ma aha. Laba gooraba dagaalkaasi inuu sii socdaayo maslaxa kuma jirto, waa in la soo afjaro oo dagaalkaasi la joojiyo. Waay innaga muslimiinta kale, Soomaalida kale, ummadda muslimka ah, nidaam iyo dowlad iyo shacab, waxaa inaga saaran xil laba arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye in la galo heshiisiin, wada hadashiin, isoo jiidjiid, cadaadis in la saaro dhinacyaha, cadaadis la saaro, cid kastoo awood kulena ay ka shaqayso sidii loo joojin lahaa xabaddan iyo dagaalkan loona heshiin lahaa. Waajib ina saaran waayo. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Hadday laba kooxood oo muslimiinta islaayaan, mu'miniinta ah, heshiisiiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Heshiisiiya, ka dhex shaqeeya. Waajibka ina saarani kaa isagaa waa. Ma aha inaan dhinac la safarno, dhinaca kalena ka safarno, fitnadana sii siyaadina ma ahee, waa inaynu ka shaqayno sidii maslaxa ku imaan lahayd. Heshiisiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Dabcan haddii koox ka mida kooxahaasi heshiiska diiddo oo ay ku gacan saydho oo dagaalka khiyaarkiisa ay doorato, markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: hadday kooxi diiddo heshiiska, idinkoo kulligiina la wada dagaalamo. Marka si loo soo afjaro mushkiladan, aayadda Qur-aanka Rabbi hadda aan akhrina waa ku tilmaamaya: fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Waajibka muslimiintu waa kaa isagaa. Waa waajibka labaadii wax weeye dadka ku dhibaatoobay dagaalkaa isagee ku barakacay, ku dhaawacmay, ku baaba'ay, dhinacay doonaan ha jiraan, in loo gurmado, in la caawiyo, in la daaweeyo. Bannaan bay joogaan, qoraxdaa ku dhacaysa, kulaylka jira waad ogsoontihiin, hoy male, in dadkaasi loo gurmado, wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo, iyadana waa waajibka labaada ina saaran. Meel kasta oo muslimiinta mushkila ku haysatana inaynu ka jawaabno aynu wax la qabanno dadka dhibaataysan, waajib iimaanku ina faraya waayo. Qodobka saddexaad ee inugu waajibkaa wuxuu yahay in la joojiyo ololaha qabyaaladda ah ee dagaal oogidda ah ee xamaasadu ku salaysan tahay, xamaasadu ku dheehan tahay, ee ka socda miidiyaha ka socda, ee aan maslaxo u adeegayn, ee la taxriifinayo. Hadalka hadal baa xabadda ka daran, hadal baa fitnada uu abuurayo madfaca ka daran. In hadallada iyo waxa laysdhaafsanayo iyo ummaddu ka shaqayso in suluxa iyo maslaxada iyo wanaaggiisa iyo dagaalka xumaantiisa laga sheekeeyo, dadka walaalaha laysu soo jiido, laakiin aan laga shaqaynin in balaayo la abuuro, fitno la kiciyo, miidiyaha loo isticmaalo meel balaayo lagu abuuro, ama muxuu ahaayey qashinkii waddanku soo maray dib loogu abaabulo. Arrintaasina waxa weeye waa fitno culayskeedana. Waxaad ogaataa kelimada kaa baxaysaa iyo waa mas-uuliyad Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono. Haddii ruux muslima dhibaato lagu gaadhsiiyana adaa u soo istaagi doonaa. Kelimo nuskeed haddaad kaga qayb qaadato dhiig muslimna, maalinta qiyaamada Ilaahay hortiisaad soo istaagi doontaa. Ku talagal, ruuxba naftiisa ha xisaabiyo, maslaxadiiyo wanaaggana ha laga shaqeeyo. Xadadkaa iyo dhacdadaasi intaas baan ka dhahayaa. Dhacdada labaad ee mudan inaynu dul istaagno waxay tahay dhacdada ka dhacday Turkiga iyo waddanka Suuriya, qaybo ka mid ah dhulgariirka ku dhuftay ee aada u xooggan ee dad badan uu ku baaba'een. Dhowr iyo 20,000 oo ruux bay dhimashadu maraysaa, inta lala-yahay iska daa. Boqolaal kun baa ku barakacay, kumanyaal guri baa ku dumay. Musiibo Rabbi waaye. Musiibada Rabbi markay imaanayso sabab bay leedahay. Qur-aanku inoo sheegay waa dembiyadeenna innagaa gallay.
Iskama imaanin, Qur-aankaa faahfaahiyey, waana mas'ale ka qarsoon calmaaniyiintii iyo wax magaradka ka qarsoon weeye. Asbaabta ay leedahay masaa'ibta dhacaysaay, Allah masaa'ibta keenaa inoo caddeeyey, waa sabab innagu aynu leenahay. Waa ha ahaatee, haddana markay musiibadu dhacdo waxay u baahan tahay waajibaad baa ka dhalanaya. Waajibaadka ka dhalanaya waxa weeye, dadku waa dad muslimiin ah. Dadka muslimiinta in lala danqado, in lala xanuunsado, in laga naxo, in loo danqado, intaa keliya ma ahe, wixii lagu caawin karoo lala gaadhi karo in lala gaadho waa waajibka ina saaran weeye. Waana iimaankaa keenaya. Iimaanka inaga dhexeeya iyo islaamnimada inaga dhexaysa iyo xidhiidhkaa diineed ayaa wuxuu keenayaa muslimka ku dhiban adduunka darafkiisa u shisheeya in aad la danqatood la xanuunsato dhibaatada haysataa, xataa yuusan dal kula wadaagin, xataa yuusan dhalasho kula wadaagin, xataa yuusan maslaxa mucayana idinka dhaxaynin, laakiin waa walaalkaa oo muslim ah. Inama almu'minuuna ikhwa. La xanuunso ugu yaraan, haddaadan wax kale heli karaynin la caatifood, haddaadan wax kale heli karaynin u ducee. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: mathalu lmu'miniin, mu'miniinta sifadoodu, isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu caadifaadkooda isu caadifoonayaan, Alla nabigu wuxuu uhi sal alla alay slam, hal jidh oo kale waaye. Xubnihii baynu nahay, ummadduna waa jidhkii. Jidhkaasi xubin hadduu xanuunsado, inta kale waa inay la xanuunsato, waa inaan la xanuunsanno, la caatifoonno, u ducayno inta dhimata Ilahay inuu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaawacooda inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu daaweeyo, inta muxuu ahay bannaanka taala Rabbi tabaaraka wa tacaala hoy inuu siiyo, Ilaahayna musiibadaasi uu ajir iyo ka siiyo, tahaaro ka siiyo, bedel khayr qabla ku irsaaq. Inaan u ducayno, duco keliya ma ahe, waxaad kari kartana walaalkaa la gaadh. Sidaan u nidhi, tan gudaheennaa gurmad bay u baahan tahay, taa dibaddee walaalaheennana gurmad bay u baahan tahay. Gurmad bay kaaga baahan, tabartaadu intay dooni ha dhannaato. Gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa, oo qalbigaygu ileeyahay oo u malaynaya in badanoo innaga inaga midana inaan isleenahay, jihooyinka rasmiga ee Soomaalida ah, andimadooda iyo dowladdoodu, waxaan isleeyahay waxaa habboon ama habboonayd in ay wax ka badan tacsiyada wax ka badan in ay samaysaa habboonayd. Ugu yaraan danqashada islaamnimada iyo iimaanka marka laga tago, labada shacab, shacabka Turkiga iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Suuriya, intuba Soomaali abaal bay ku leeyihiin. Abaalka Turkigu inugu leeyahay, Soomaali ku leeyahay, waa midaan qarsoonayn, kulligeenna aan u wada noolaynan u joogna ilaa haddana socda. Dowladda keliya Soomaali marka laga jeedsaday, madaxweynaheedu ama ra-iisul wasaaraheedu airportka ka soo degay, indhihii adduunka soo jeediyey, ilaa maantana Soomaali garab taagan waa Turkiga waay. Miyayna habboonayn inaad ka abaalguddo, ugu yaraan abaal wax yaroo abaala inaad guddo? Suuriya waa dalkii keliya ee Soomaali markay burburtay Carabna ka jeedsatay, dalka keliya u furnaa Soomaali ay degi kartay, baasaboorkooda lagu geli karay fiisa la'aan Suuriya u ahaa ilaa uu ka burburay. Soomaaliduna dad karaamo leh oo sharaf leh ay ku la soo dhoweyn jira. Shacabka reer Suuriya waa shacab muslim oo sunni ah, dowlad xun baa lagu ibtilay. Miyayna abaal kugu lahaynoo ugu yaraan intii lagu galay 1% ka mida inaad guddood isxilqaanto? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn oyna mudnayn? Mise waxaynu ku marmarsoonaynaa, sheekhow, taanadaa nasaaqatay, annaga intana haysataa naga badan, masaakiin baanu nahay, waxba ma heli karno? Marmarsood miyayna noqonin? War wax yar, siday dowladaha qaarkood sameeyeen, shacabka intaad sanduuq u furaan, waxaad tidhaahdaan musiibadaasaa laga jawaabayaaye, shacabkii iyo ganacsatadii iyo dadweynihiiyo ka soo jawaaba, boqolaal kun oo dollar, 1 milyan oo dollar diyaarad ku qaada, dhakhaatiir saara, teendhooyin saara, waxoogaa daawooyina saara, sijilliga taariikhday idiin gelaysaa, waxoogaa yaroo abaalgud ah weeye, abaal aad gudaysa wey, adigana waxba aan ku yeelaynin, wax yar oo dadkii walaalahay shalay kuu danqaday inaad u danqata ay tahay wey. Hawshaasi waa hawl muhim ah, haddii hadda ka hor ayna seegtayna ay tahay in la daba qabto wey. Wa ilaa waxaan noqonaynaa dad liita oo xabaali qori saar mooye qori ka qaad ma leh.
Dad in wax la taroy wax cunaan mooyee aan abaalna aqoonin, waxna dad tarin, ummaddana aan u danqanin, suuradaasi waa suuro xun. Laysa lana mathalu saw buu nebigu sal alla alay wasalam. Magac xun iyo tusaale xun inaan qaadanno sax ma aha. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna faray gacanta iyo abaalka lagugu leeyahay in laga abaalgudo, xataa gacanta cid kugu leh gaalba ha noqoto. Maalinkii nebigu sal alla alay waslam dagaalkii Beder uu reer gaaladii reer Maka uu ka qabsaday, ka qafaashay oo dagaalka ku qabtay rag badan oo gacantiisa ay ku jiraan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Mucim ibnu Cadiyi ninkii la dhihi jiray hadduu noolaan lahaa, maxaabiistanna igala hadli lahaa, waa u sii dayn lahaa buu nabigu yihi sala allahu calayh waalihi wasalam. Mucim ibn Cadiyi ma taqaanaa? Mucim ibn Cadiyi wuxuu ahaa nin oday ah oo gaal ah oo rasuulka intaan la soo saarin dhintay, laakiin rasuulka gacan ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo gaal ah oo gaalnimo ku dhintay, gacantuu rasuulka ku lahaa iyo abaalkiisii ayuu rasuulku wuxuu leeyahay hadduu maanta noolaan lahaa, maxaabiistanna igala hadli lahaa, waa u sii dayn lahaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Abaalgud. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii wanaag idiin samaysa wanaagga ka abaalguda buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolba waxaad heli kartaan, haddaad weydaan waxaad abaalkaa ku guddaanna u duceeya buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ilaa aad istidhaahdaan alalahi abaalkii waad guddeen. Duco, xataa duca ma hayno, xataa duca ma hayno, wax kale warkeeda iska badaaya. Wadalika adnaa maa yakuun, wixii ugu yaraa. Waxaan leeyahay marka, war abaal baa laynagu leeyahay. Waxaan sax waa tabar daran tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay axdaaftan oo kale markay dhacayso inaad ka dhex muuqato. Waxaan la yaabay markaan taqaariirta akhbaariga iyo wararka akhriya dhacdada ku saabsan, dowlado yaryar oo adduunka ka mid oo daciif oo gaalo ah oo haddana gaalo ah baa ka soo jawaabaya dhibaatada oo gacan ka geysanaya. Diyaarad daawooyina soo diray, dhakhaatiir waxoogaaya soo diray, waa dowlado yaryar oo haddana gaalo ah. Annaga miyaynan mudnayn marka shacab iyo dowladba, war miyaynan mudnayn oo arrintaasi aynu munaasib ahayn jawaabteennu inay ka siyaadsan tahay tacsiye iyo hadal iyo qoraal loo qoro dowladda, inay wax ka siyaadsan baa laynaga mudan yahay. Qadiyadaana jawaabta ay mudan tahay aynu siino. Labadaa dhacdo waa laba dhacdo oo muhima, labadabana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ku dhibaatoobay in Rabbi tabaaraka wa tacaala inta dhintay u naxariisto, inta dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta bannaanka jiiftana Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa u doodejiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala innagana masaa'ibta ina garamariyo, waajibaadka iyo xilka inaga saaran howlahaana Ilaahay ina fahansiiyo, inoona fududeeyo. Hada wabillahi towfiiq. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد